Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta daafa caalamka joogtaanba, halkani waa SBC. Kusoo dhowaada qodobada wararka caalamka ugu doorkaroon. Waxaana soo jeedinay anigoo Cabdirashiid Cismaan Shaalucaa. Faahfaahin dheeraad oo ka soo baxaysa gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo ku qarxay barkantarool oo laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya oo walaac ka muujiyey in doorasho qof iyo codii ay ka dhacdo Soomaaliya sannadda 2021-ka. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodijeex ee Somaliland oo xorriyadoodii u soo celisay 20 dhalinyaro ah oo hore maxkamad ugu xukuntay 6 bilood oo xariga. Wasaaradda amniga ee maamul goboleedka Jubbaland oo tababar usoo xirtay saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska maamul goboleedyada dalka oo tababar uga socday magaalada Kismaayo. Qodobada iyo qodobo kale faahfaahsan kusoo dhowaada goordhow. Marka horese qadar adeega bulshada ah.